Halkaas waxaa ku dhammaaday suuradda leedahay Suurat Albaqara. Waa suurad yani aad iyo aad u fadli badan, khaasatan yani aayadahan hadda ugu dambeeyey oo kale. Ibnu Mascuud radi Allahu canhu waxaa laga soo wariyey inuu yidhi rasuulku wuxu yhi sal Allahu alay wasalam: man qara'a bilaayatayni, labada aayadood ee ugu dambeeya Suurat Albaqara qofkii akhriya, min aakhiri suurati Albaqara ka mid ah, fii leylatin, habeen qofkii ku akhriya labadan aayadood ee Suuratulbaqara ugu dambeeya oo aamana arasuulu iyo laa yukallifu Allahu ah, habeenkii qofkii akhrista, kafataahu, way ku filan yihiin, yacni xirsixir ayay ugu filan yihiin, ajir iyo xasanaad ayay ugu filan yihiin, dhinac walba ayay kaga filan yihiin. Riwaayad Muslim uu soo wariyeyna waxay leedahay anna malaka nazla min asamaa, malag ayaa samada ka soo degay, fa ata anabiya sala Allahu calayhi wasalam, nabiga ayuu u yimid, fa qaala lahu, wuxuu ku yidhi: abshir binuurayni, waxaad ku bishaaraysaa laba nuur oo lagu siiyey oo qad uutiitahumaa lam yu'tiyahumaa nabiyun qablak, oo aan la siinin nabi adig kaa horreeyey. Yacni laba nuur, laba iftiin oo adiga lagu siiyey oo nabi adig kaa horreeyey aan la siinin, labadaas ku bishaarayso. Labadaas nuur waxay yihiin Faatixatu lkitaabi, suuradda ugu horreysa Qur'aanka ee Faatixada ah, iyo wa khawaatiimi suurati Albaqara, yani Suuratulbaqara dhammaadkeeda aayadahan ugu dambeeya. Labadaas wey labada nuur ee nabi horena aan la siinin, adiga lagu gaar yeelay. Yacni qofkii akhriya xaraf ka mid ah waa la siinaya wuxuu uu weydiistay. Xaraf ka mid ah waxa ducooyinkaasa ku jira, cid alle ciddii ku ducaysata saas ayaa loo siinaya. Marka waa labadan aayadood ee ugu dambeeya oo in aad iyo aad loo akhristo oo lagu dadaalo ay tahay. Suuraddan ayadana Suuratulbaqarana suuradaha fadliga badan ayadana guud ahaan ka mid tahayoo waxaa la yidhi gurigii lagu akhriyo Suuratulbaqara yacni shaydaanku ma soo galo. Marka Ilaahay ha ina waafajiyo ducadan ugu dambaysana, Ilaahay ha inoo aqbalo, ajrika suuraddan lagu sheegayna Ilaahay hayna siiyo.
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacala alihi wasaxbi ajmaciin. Ahmiyada ku jirta isticmaalka social mediaha oo loo isticmaalo xagga khayrka iyo saameynta uu leeyahay ayaan wax yar ka tilmaamaynaa. Aaladan waa runtii waa aalad sida loo yaqaano ama la yidhaahdo silaax duu xadayn, waa hub laba afle oo kale, oo haddii khayrka loo isticmaalana in badan oo caalamka ka mid a khayrka lagu gaarsiin karo, haddii xumaan iyo akhlaaq xumo iyo loo isticmaalana in badan oo caalamka ka mid akhlaaq xumadaasi ay gaarayso. Mar hadday saas ay tahay, qofka mu'minka waxaa laga rabaa inuu u isticmaalo xagga khayrka oo uu wanaag mar walba uu soo geliyo ee uusan xumaan soo gelinin. Waa sidii warkii lagu hadlayay oo kale oo caadiga ahaa ee nabigu yidhi sal Allahu alay wasalam: man kaana yu'minu billahi walyawmi alaakhiri falyaqul khayran aw liyasmut. Qofkii Ilaahay iyo aakhare rumaysan ama hadal wanaagsan ha yidhaahdo oo khayra ama ha iska aamuso. Marka khayrkii la dhahayay faafitaankiisii ayaa markii loo isticmaalo ayaa runtii aad ayuu saameyn u leeyahay. Fariintan fariintii ka horreysay waxaa ku xirnaa pagekan YouTube-ka aan usoo geliyo maxaadarooyinka iyo duruusta, 38 qof ayay ahayd. Muddo 2 bilood gudahood ah ayaa hadda wuxuu marayaa wax ka badan 50,000 oo qof ayaa kusoo xirmatay. Taas waxay kutusaysaa yacni sida dadka caalamka jooga, gaar ahaan ummadda Soomaalida, ay khayrka u jecel yihiin, oo hadday dadka qaar u malaynayaan in wax xun un loo soo dhigo social mediaha inay yacni dadku kaas ay xiisaynayaanoo kaas ay fiirsanayaan, in badan oo ka mid a dadkeena Soomaalida ah oo khayrka jecel ayaa waxay fiirsadaan kana faa'iidaystaan duruusta diiniga ah iyo muxaadarooyinka iyo xikmadaha iyo waxyaabaha yani ku jira YouTube-kan ama pagekan. Marka waxaan uga mahad celinayaa dadka ku xiran oo runtii ah dad aad iyo aad khayrka u jecel. Taasna aan ku arkay markii laga soo tago yani sida yani qof wal meeshuu joogo uga fiirsanayo ama uga dhegaysanayo, haddii aan meelaha qaarkood sida gobolada oo kale haddaan tago, dhalinyaradu inay aad iyo aad ay ii yaqaanaan oo ii soo dhaweynayaanoo mid walba uu leeyahay cashirkaas ayaan halkaas ka dhageystay. Haddii aan marka la isticmaali lahayn qalabkan social media ah, waxaan ka faa'iidaysan lahay darsigaan akhrinayo ama khudbada aan jeedinayo inta masaajidka markaa ku jirta. Khudbadan hadda aan akhrinayo masaajidka Cumar ibn Khadaab oo yani tirada ugu badan dadku ay aad iyo aad ugu taxan yihiin oo tirada intaas gaarsiisay qayb ay ka yihiin markii tafsiirka iyo muxaadarooyinka laga reebo, yani muddo waxaan akhrinayay 14 sano ah. 14-kaas sano yani in badan oo ka mid ah lamana duubi jirin, lamana soo gelin jirin social mediaha. Laakiin hadda sanadkii ugu dambeeyey ayaa dhalinyaro iyagu isxilqaameen oo jeclaystay inay la wadaagaan walaalahooda khayrka, ayaa duubista iyo diyaarinta ayaa fikirka iska lahaa. Isla markiina runtii isbeddel fiican ayaanu ka dareennay bulshadii Soomaaliyeed.
Oo barnaamijyadaas ay gaarayeen. Marka waa mahadcelin oo ah aad iyo aad ayaad u mahadsan tihiin inaad khayrka aad dhegeysanaysaan, aad ku xiran tihiin. Waxaan idin rajaynayaa Ilaahay subxaana wa tacaala inuu idinku anfaco kelimo walba oo meeshan aad ka daawataan. Waxaana ka rajaynayaa dadka qaar haddii laga yaabo mararka qaarkood inay ama aaraada lagu kala duwanaado ama si ay u rabeen si aan ahayn yani ay u arkaan, inay iska raalli ahaadaanoo nolosha adduunyada ayaa kala duwanaanshaha ku dhisan. Laakiin waxaa niyadsami naga ah in ummadda Soomaaliyeed dhammaan ay wada guulaysato oo ay khayrku u wada gaaro, oo yacni inta adduunyada aynu joognaayey aanu khayr ka tagno oo aynu dhallinyarada ku barbaarino inay isjeclaadaan, wadankooda jeclaadaan, ummadooda dhismaha ka socda inay qayb ka noqdaan, inay wax dhisaan ee aysan dumin iyo wax la mid ah ayna qayb ka noqonin. Insha Allahu tacala waxaan idin ballan qaadaynaa inaan kelimooyin kale iyo duruuso kale iyo muxaadarooyin kalena aan idiin soo gelin doono kadib markaan aragnay sida yani dadku ay ugu xiran yihiin iyo ay u danaynayaan. Marka Ilahay khayr ha idin siiyo, sidaas ayaan isku ognahay. Hana la ogaado social mediaha ahamiyada uu leeyahay xagga khayrka marka la fiiriyo, inay dadku khayrka jecel yihiin, yaana niyad jabin. Dadka qaar hadday u malaynayaan dadka inay diintii ayna waxba ku falaynin oo markii diin laga sheekaynayo ay macnaha ama telefishinada darsigii soo gala ayna dhegaysanaynin, laakiin hadda markii la arkay social mediahan iyo arrimaha ka socda inay dadku aada u dhegaysanayaan, khayrka loo sheegaya ayaa ka soo baxday. Marka taas culimada waxay ku waajibinaysaa inay duruus badan iyo xigmado badan iyo muxaadarooyin badan ay soo geliyaan. Maxaa yeelay maanta adduunka wuxuu isku noqday hal qol oo keli ayuu noqday. Qof walbana badeecadiisa ayuu soo bandhigayaa, qof walbana wixii asaga qalbigiisa ku jira ayuu banaanka keenaa, weel walba wixii ku jira ayuu shiifa ayaa la yidhaahdaa. Marka dadka ahlu khayrka ah khayrka gudaha ugu jira iyo iimaanka qalbigooda ku jira haddayna dadka la wadaagin ayna soo gaarsiinin, yacni dadkii yaa wax u sheegaaya? Risaalada iyo dacwada iyo fariinta diintu ay sheegaysana waa in dadka diinta la gaarsiiyo. Qalabkan casriga ee soo baxayna wuxuu nagu waajibinayaa inaan sii laban laabno juhdigii aan dadka diinta ku gaarsiinaynin, inagoo ka faa'iidaysanayna fursadda Ilaahay uu inoo sahlay iyo cilmigan bini aadamku yani uu gaaray oo callama alinsaana maa lam yaclam. Kelimo yar oo aad meel ka tiri in adduunka o dhan laga wada fiirsanayo ama laga wada arkaayo, waa dacwadii islaamka oo si loo faafin lahaa ay muuqato. Marka yaan laga gaabinin, qof walba wixii uu heli karo, ama qoraal ha ahaato ama wuxuu yidhaahdo ha ahaatee, oo khayr ah ummadda walaalaha ah ee muslimka ah ha la wadaago, si ummad wanaagsan oo ka caafimaadsan cudurrada bulshada ku dhaca oo qabyaaladda iyo isnacaybka iyo xaasidnimadu ay ka mid yihiin, yani si looga gudbo oo ummad walaalo ah oo isjecel oo qalbi xaaran loo soo saaro, aynu wada isticmaalno social mediahaas innagoo u isticmaalaynaa khayrka iyo wanaagga. Xumaan qofkii u isticmaashana dembiga intaas xumaan fiirsatay ayuu leeyahay, qofkii wanaag u isticmaalana wanaaggaas intii fiirsatay ama dhegaysatay ajirkooda ayuu leeyahay. Marka waa meel laguna liibaani karo laguna khasaari karo, ee xagga liibaanta aan ka jirno khayrka aynu isu wada kaashano dhammaanteen. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bismi illaahi araxmaan araxiim, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wacala alihi wasaxbi ajmaciin. Iyadoo la ogyahay ahmiyada uu leeyahay barnaamijka bulshada ay ku xiriirto ee social mediaha iyo arrimaha ku saabsan, oo xilligan casriga noqday aalad runtii aad iyo aad saameyn u leh, ayaa waxaan bulshada Soomaaliyeed meel kastoo adduunka ka joogaan aan la wadaagaynaa inaan u furnay page ku furan magacayga oo layihahdo pageka Sheekh Cabdilxay oo YouTube-ka ah, kaas oo lasoo gelin doono barnaamijyada aan ugu talagalay in bulshada lagu wacyigeliyo, oo ay ka mid tahay khudbada jumcada ee isbuuciiba mar baxda ee magaalada Muqdisho masaajidka Cumar bin Khadaab ka baxda, iyo waxyaabaha kale aan isleenahay baahi ayaa markaas ummaddu ay u qabtaa inaan yani aan usoo bandhigno. Waxaa kaloo jiri doona su-aalo oo runtii dadku ay aad yani isu weydiiyaan oo ana iisoo weydiiyaan, inaan fursad u siino Facebooka inaan isbuuciiba mar aan kusoo bandhigno mowduucyo markaas aan isleenahay muhiim ayay bulshada u yihiin, ayagoon wixii su-aalaha ay qabaan ay halkaas kusoo qori doonaan, kadibna aan jawaabta usoo dhigi doono pageka YouTube-ka aan ku leeyahay ee pageka Sheekh Cabdilxay. Marka dadweynaha Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan waxaan leeyahay waad mahadsantihiin sida aada uga qayb qaadataan wacyigelinta bulshada. Kolba barnaamijkii qiimale ee meelahaas lagu soo bandhigo aad marka aad uga sii qayb qaadataan, iyo dareenka runtii wacyiga sareeya ee aad yani kaga falcelisaan hadba markii duruufta iyo mowduucyada halkaasi ka jira ee la maraayo. Marka waxaan leeyahay kusoo dhawaada pagekaas. Insha Allahu tacala waxaan rajeyneynaa duruus laga faa'iidaysto iyo macluumaad muhiim u ah nolosha dadka, isla markaasna diinteena islaamka iyo faafinteedana qeyb weyn ka qaadan doona inaad halkaas ka heli doontaan. Marka saa ula socda, waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.